Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu xiisaha badan ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah xogo dheeri ah oo laga helayo ballanqaadkii wasiir Khadiija ay u sameysay xildhibaan Barkhad Batuun. Kulan looga hadlayay ammaanka ah oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo Rooble oo kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay Mombasa.
Ma og tahay inay Somaliland ka mid tahay waddamada ugu cashuurta hooseeya Bariga Afrika? Daba bil aynu eegno sida ay Somaliland uga hoosayso waddamada kale cashuurta ay ka qaado. Tusaale ahaan, Somaliland waxay cashuurta macaashka ganacsiga ay qaadaa 10%, halka Kenya ay ka qaado.
Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararkeena aad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada haddii jeer sida joogtadeenu halkan idinkugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Hagaaga aynu ku bilaawno. Halkee ayuu ku dambeeyey ballanqaadkii wasiir Khadiija ay u sameysay xildhibaan Barqad? Boqor Axmed Iimaan Warsame oo waraysi siiyey mid ka mid ah TV-yada maxalliga ah ee ka howlgala Somaliland ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday Somaliland, islamarkaana ku qabsoontay jawiga wanaagsanaa iyo dimuqraadiyadda laga baran karo. Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa ugu horeyn waxa uu qeexay in Soomaaliya looga baahan yahay ama xilligan ay la gudboon tahay in casharo ay ka bartaan dimuqraadiyadda ka hana qaatay Somaliland, oo uu sheegay inay muhiim tahay in lagu hago doorashooyinka. Waxa uuna caddeeyey in isqaqabsiga ka jira qeybo ka mid ah kuraasta la isku haysto ee siyaasadda Soomaaliya keliya looga bixi karo in tusaale loo soo qaato hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Somaliland. Boqorka ayaa waxa uu geesta kale uu ka hadlay ballanqaad ay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Khadiijo Maxamed Diiriye ay u sameysay xildhibaan Barkhad Batuun, kaas oo ahaa in ay u iibinayso gaari, sidoo kalena ay ugu deeqayso lacago ay sheegtay ama ay ugu talagashay inuu isaga bixiyo deemaha lagu leeyahay xilliga kambeenka uu ku jiray. Boqorka ayaa caddeeyey in weli wasiir Khadiijo aysan ka haynin wax dhaqaale ah, waxa uuna sheegay in ay ka sugayaan in dhowaan lasoo gaarsiiyo.
Ballanqaadkaasi waa jiray. Anuu kulleyba ka faa'iideysanayaa fursadda aad i siisay. Waxaan leeyahay, iminka waad aragtay doorashooyin baa ka socdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, doorasho ay isku haystaan 24-ka saacadood. Anuu talo kusoo jeedinayaa, marka hore waxaan oran lahaa ama Geeska Afrikaba, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Soomaaliya, war horumarka ay gaadhay Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka jirta inay ku daydaan, oo khaas ahaan sida maanta qabiil ay uga tegeen Somaliland ay Barkhad u doorteen in wasiiradda halkaa noo joogta, anoo ku hadlaya, ma ogtahay, afka beelahan ka soo jeedo, oo anigu Dee Somaliland oo qura dadkayguma deganaa, waxay degan yihiin Jabuuti, waxay degan yihiin Etoobiya, waxay degan yihiin Muqdisho, waxay degan yihiin dee intay Soomaali degtaba anuunbaa boqor u ah. Marka waa igu waajib inaan meel walba u hadlo. Dowladda federaalka waxaan oran lahaa, war sida aanu iskugu tanaasilnay, Somaliland iskugu tanaasisay ee doorashada dimuqraadinimada u qabsaday, ha isku hahaysanina guddidaa hala bedeliye, guddidan hala bedeliye, wadda taa inay naga daydaan. Ta kale, qiimeyntii ay siiyeen Somaliland Barkhad aan qabiilka ku salaysnayn ku lamidana inay siiyaan wasiiradda Khadiija, oo ma ogtahay aan aada u taageerno, oo iyaduba markii ku guulaysanay, ma ogtahay, doorashadii Barkhad Somaliland oo dhan ammaanisay, caddeynaysay, ma ogtahay, dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Annagana waa nagu waajib inaan iyadana markeeda taageerno siday wasiirnimadeeda uga soo bixi lahayd iyo si xildhibaannimadeeda uga soo bixi lahayd. Ballanqaadkii ay ballan qaaday Barkhad Ismaana weli wax soo gaadhay ma jiraan, lacagna ma soo gaadhin, gaadhina ma soo gaadhin. Waxaan u malaynaya hawlahay ku jirta howlahan doorashada malaa way soo wadaa, laakiin weli alaanka wax Barkhad gaadhi soo gaadhay iyo wax adduun oo ka soo gaadhay halkaa ma jirto. Laakiin waan rajaynaynaa inay, maogtahay, markii fursad hesho ay usoo diri doonto, insha Allah.
Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ee gaaray magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay la kulmeen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo ku sugan magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Sida lagu qeexay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Kenya, madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada yeeshay kulan laba geesood ah oo looga hadlay dhowr arrimood oo istaraatiiji ah oo danta guud ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana ugu muhiimsanaa, sida lagu qeexay qoraalka, soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Nairobi iyo Muqdisho oo dhowaanahan madmadow uu ka dhex jiray. Kenya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale kala saxiixday guddiga wadajirka ah ee iskaashiga ee magacooda loo soo gaabiyo JCC sanadkii 2015-kii. JCC waxa ay qeexaysaa baaxadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada sida ganacsiga, maalgashiga, gaadiidka iyo difaaca iyo amniga. Sidii guddigan oo ay labada dowladood 2015-kii ay kala saxiixdeen ay usii ambaqaadi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wafdigiisu uu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cabdirasaaq oo bahda warfideenka kula hadlay intaysan ka ambabixin magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayaa si guud ugu bidhaamiyey bulshada Soomaaliyeed in wadahadalada ay la leeyihiin dowladda Kenya uusan ku qotomin dacwadda hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, balse keliya laga dhowr sugayo go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda ICJ. Hadalheyn badan ayaa ka dhalatay casuumaadii toddobaadkan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu usoo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxayse keentay arrintaasi inqilaaf u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble uu dibadda usoo baxo, ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray go-aano la xidhiidha in wax heshiisi ah aysan geli karin ama aysanba geli karin hay-adaha dowladda inta lagu guda jiro geedi socodka doorashooyinka guud ahaan ee dalka. Xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaase ganafka ku dhufatay go-aankaasi. Kulan looga hadlayay ammaanka ayaa ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada dowladda uu ka mid yahay taliyaha asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan iyo saraakiisha ciidamada booliiska, militariga, nabad sugidda Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo sugi lahaa amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka, islamarkaana ciidamada ay u bilaabi lahaayeen dagaalka dhan Al-Shabaab.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa sheegay in shirkan lagu go'aamiyey in la dardargeliyo howlaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale hadalkiis intaa uu ku daray in la isku raacay in howlgal wadajir ah ay ciidamada ka fuliyaan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed si looga hortago falalka lidiga kuwa ammaanka ah oo ay Al-Shabaab geystaan. Shirkan looga hadlayay amniga ee maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan deegaanada maamulkaas ay ka bilaaban doonto doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa shir iskugu yimid wafdi ka socda AMISOM, SNA, maamul Koonfur Galbeed oo uu guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Fiqi, taasoo looga hadlayay dardargelinta amniga Koonfur Galbeed, isku xirka SNA iyo AMISOM iyo sidii amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed ka dhacaya mustaqbalka soo socda iyo haddaba loo sugi lahaa. Isla markaas waxaa la gorfeeyey howlahaas baaxadda leh, dhammaanna waa la isku afgartay. Waxaana la go'aansaday in laga wada hortago si isku mid ah noocyada ciidamada kala duwan, AMISOM, SNA, booliiska, nabad sugidda iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada, inay iska kaashadaan howlaha amniga si loo horumariyo amniga iyo bedqabka shacabka Koonfur Galbeed. Isla markaas waxaa la gaaray go'aanadii ugu dambeeyey ee ah in la dardargeliyo howlaha amniga Koonfur Galbeed.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.